Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah. Saxaabigan jaliilka waxaa lagu magacaabi jiray Abulcaas binu Rabiic. Wuxuu ahaa dhallinyaro, xooggiisana wuu dhammaystirnaay. Wuxuu ka soo jeeday reer Bani Cabdishams oo ka mid ahaa Quraysh. Abulcaas wuxuu aad u jeclaa ganacsiga, taasoo uu ka dhaxlay Quraysh. Maxaa yeelay Quraysh waxay caan ku ahayd ganacsi. Abulcaas waxaa habaryar u ahaa Khadiijah bintu Khuwaylid oo ahayd xaaskii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Hooyadiisna waxaa la odhan jiray Haalah bintu Khuwaylid. Waxay ugu jirtay Ummunaa Khadiijah booska hooyadiis oo kale, way xanaanayn jirtay, waxayna u muujisay jacayl fara badan. Nebigana sallallahu calayhi wasallam Abulcaas wuxuu u jeclaay sidii ay Khadiijo u jecleed iyo si ka badan. Zaynab oo ahayd gabadhii Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo qurux badan, waxaana ku tartami jiray in ay helaan madaxdii Quraysh. Balse way u qalantaa in saas iyo si ka daran loogu tartamo, maxaa yeelay waxay ahayd midda ugu sharafta badan gabdhaha Quraysh, nasab ahaan iyo qiimo ahaanba. Waxaa aabba u ahay Nebigeenna suuban, hooyadeedna waxay ahayd Ummunaa Khadiija oo haweenka ugu fadli badneed. Zaynab bintu Rasuul waxaa nasiib u yeeshay wiilka habaryarteed Abulcaas binu Rabiic, kaasoo ahay wiil dhalinyaro ah. Waqti yar kadib waxaa soo iftiimay nuurkii diinta. Wuxuu Allah soo diray Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna amray Allah nebigiisa inuu qaraabadiisa ugu yeero dacwada iyo diinta Islaamka. Qofkii ugu horreeyey oo haween ahaa oo Nebiga sallallahu calayhi wasallam rumeeyey waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid iyo Nebiga sallallahu calayhi wasallam gabdhihiisa oo kala ahaa Zaynab, Ruqiya iyo Ummu Kalthuum iyo Faaduma, inkastoo Faadumo ay yareed waqtigaas. Laakiin Abulcaas oo ahaa xaajigii Zaynab bintu Rasuul wuu dhibsaday inuu ka tago diintii aabbayaashiis iyo awowyaashiis. Wuuna diiday in uu diinta soo galo uuna raaco dacwada iyo diinta Islaamka. Gaaladii Qurayshne way madax adeegeen, wayna diideen in ay diinta qaataan. Balse Quraysh way tashadeen, waxayna dhaheen aan u tagno Abulcaas oo aan dhahno Nebiga u fur gabadhiisa maadaama uu diin noola imaaday. Quraysh waxay u tageen Abulcaas, waxayna ku dhaheen fur xaaskaaga Zaynab bintu Rasuul una celi gurigeeda. Annaga ayaana kuu guurinayno gabadhii aad rabto. Waxaad gabar ka xulanaysaa gabdhaha ugu sharafta badan Quraysh, midii aad rabto. Abulcaas wuxuu yidhi, wallaahi ma furaya xaaskayga mana ku beddelanaya mid ka mid ah haweenka adduunka joogoo dhan. Markii uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam u hijrooday Madiina, waxaa la gaaray waqtigii dagaalkii Badar. Quraysh waxay ku dhiirageliyeen Abulcaas inuu dagaalka ka qayb qaato. Abulcaas ma uusan jeclayn inuu muslimiinta la dagaalamo, balse tolkiisa wuxuu ka mid ahaa dadka ugu magaca dheer, taas ayaa ku qasabtay inuu dagaalka ka qayb qaato. Allah ayaa guuleeyey muslimiinta dagaalkii Badar, gaaladiina jab iyo hoog ayaa ka raacay, waxayna noqdeen gaaladii qaar cararay, qaar la afduubtay iyo qaar la dilay.
Dadkii la qafaashay waxaa ka mid ahay Abulcaas oo ahay xaajigii Zaynab bintu Rasuul. Wuxuu amray Nebiga sallallahu calayhi wasallam in gaalada lasoo qafaashtay lagu sii dayn karo oo keliya lacag. Lacagtaasoo u dhaxaysa 1000 dirham ilaa iyo 4000 oo dirham. Ayadoo la fiirinayo xaaladda uu ku sugan yahay gaalka lasoo qafaashay iyo hantida ay reerkooda leeyihiin inta ay la eg tahay. Zaynab bintu Rasuul waxay dhiibtay katiinad ay siisay hooyadeed Khadiija maalintii arooskeeda, waxayna u dhiibtay si loogu soo daayo ninkeeda Abulcaas. Nebiga sallallahu calayhi wasallam markii uu arkay katiinadii Khadiija bintu Khuwaylid wuu ooyey, wuxuuna ku yidhi asxaabtiisa, "Tani waa katiinadii Khadiijo ee haddaad iga oggolaanaysaan u sii daaya Zaynab ninkeeda, katiinadanna u celiya." Saxaabadii way oggolaadeen amarkii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Laakiin Nebiga sallallahu calayhi wasallam inta uusan sii daynin Abulcaas wuu la ballamay, wuxuuna ku yidhi uuna kula ballamay inuu u keeno Nebiga gabadhiisa Zaynab. Abulcaas markii uu tegay Makka wuxuu u degdegay inuu oofiyo ballantii Nebiga, wuxuuna ku amray xaaskiisa Zaynab in ay isku diyaariso safar. Wuxuuna u sheegay in uu Nebiga sugayo. Abulcaas safarkii ayuu u diyaariyey xaaskiisa Zaynab, waxaana raacay walaalkiis oo lagu magacaabi jiray Camar binu Rabiic si uu safarka ugu weheliyo uguna geeyo Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Nebiga ayaa ka dalbaday Abulcaas inuu u furo gabadhiisa, maxaa yeelay nin gaal ah uma bannaana gabar muslimad ah. Abulcaas wuu oggolaaday warka Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuuna furay Zaynab bintu Rasuul. Abulcaas markii uu furay Zaynab, waxa uu aaday ganacsi. Markii uu ka soo laabtay ganacsigiisa asagoo wata 100 geel, waxaana la socday rag dhan tiradooda 170 nin. Abulcaas iyo nimankii la socday waxaa arkay ilaalo ka mid ah ciidankii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Gaaladii way qafaasheen, hantidiina muslimiinta way qaateen. Laakiin Abulcaas nasiib wanaag lama qabanin oo waa uu fakaday. Waxa uu galay Abulcaas Madiina asagoo dhuudhuumanayo, wuuna socday ilaa uu gaaray gurigii Zaynab bintu Rasuul. Wuxuuna ka dalbaday Zaynab in ay magangeliso, wayna ka oggolaatay oo waa ay magangelisay. Markii uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam damcay muslimiinta inuu tujiyo salaada subax, Zaynab ayaa ka soo qaylisay iyadoo ku jirto safafkii haweenka, waxayna tidhi: "Dad yahow, aniga waxaan ahay Zaynab bintu Rasuul, waxaan magangelyo i weydiistay Abulcaas, waana magangeliyey ee adinkana magangeliya." Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi saxaabadiisa, "Magangeliya qofkii ay magangelisay Zaynab." Kadib Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu soo fiiriyey gabadhiisa Zaynab, wuxuuna ku yidhi, "Si wanaagsan u soo dhoweey, waxaadna ogaataa inaadan xalaal u ahayn." Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu u wacay ciidankii qafaashay hashii iyo xoolihii Abulcaas, wuxuuna ku yidhi, "Ninkan haddaad iga oggolaanaysaan u celiya xoolihiisa, Laakiin haddaad diidaan qasab ma aha oo adinka ayaa leh ikhtiyaarka ama doorashada. Waxay dhaheen, waan celinaynaa Rasuulkii Ilaahayow, wayna u celiyeen xoolihiisa iyo geelkiisa. Abulcaas wuxuu aaday Makko, qof walbana waxa uu siiyey xoolihii uu lahaa. Wuxuuna yidhi, aniga waxaan qiray oon rumeeyey Ilaahay iyo Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Wuxuuna raaciyey intaas, waan awooday inaan islaamo markii aan la joogay Nebiga sallallahu calayhi wasallam, laakiin waxa aan ka baqay inaad idhahdaan xoolaheennii buu la dhuuntay. Balse hadda waan idiin keenay xoolihiina, waana islaamay. Markuu islaamay Abulcaas wuxuu aaday Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Nebigana wuu soo dhoweeyey, wuxuuna u guuriyey gabadhiisii Zaynab oo awalba ahayd xaaskiisii, laakiin diinta darteed ay ku kala tageen. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, Abulcaas ballan buu iga qaaday, wuuna oofiyey, wuuna ii sheekeeyey oo run buuna ii sheegay. Fadlan haddaad ka heshay fiidiyowga sheer garey, wixii talo ahna kommentiga iigu reeb. Wassalaamu.